Anigu waxaan saaka kugu haystay, saakada waxaan kugu haystay, warniyo fashilku waan aragnaa dee, laakiin bal ummadda tooshka hanugu soo firin baan ku lahaa. Annagu nimankan iskumaanu dirin. Nimankan iyagaa markii hore maaragtay xisbiye kale ku kala jiro, qadiyadan daacad ka ahayn horaanu u sheegnay. Markii dambena afkaan ka gaabsanno, waan ogeyn in laysku dhacayo soomaad garan. Tiina maanta halkaa taallaa, laakiin dadku waxaan u sheegaynaa Awdal State of Somalia waa ay jirtaa, waa sideedii, shaqadana halkii baan ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Awdal iyo Soomaaliba, nimankan meesha isku yara qabsaday waa iska fashilkaasaa jira, laakiin maalmin fiican baa inoo dambeeye. Nimankan waa filmkoogii uu iska soo dhammaaday. Dee guddoomiyihii baa guddoomiye ku-xigeenkii baa guddoomiyihii horgalo ku lahaa, kana meel buu ka hadlayay ma dhoweyto, private dad uu la hadlayo isagaaba hor. Marka horgalayaal bay imika nimankii waxbaan dhisayna lahaa isku haystaan. Marka nimanka anagu waa ka tashan reer oo haddana markii horena nooma soo wadin. Midi isagu maba qarsaday inuu wadani yahay. Hadda waxaan inii sheegayaa ood arki doontaan, I think next week odayga mid tigirkaaba u go-an oo Hargeysuu ka degayaa, ka kalena waa isuu sheegayo Kulmiyu la marka Kulmiyu wadani unbay ahaayeen nimankani.
Kow, odayaasheenna waan la kulmay. Labada su'aaloodba legitimate bay ahayd. Waxay ugu yidhahdeen waxaan ciyaar maaha, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa. Ha odhanin dadku intay Awdal ka qaxaan bay Harawo tegayaan, gurigiisiibu qofku ka tegey. Maxaad u haysaa baa laygu yidhi, halkee dejinaysaa? Hay'ada ma u diyaarisay dhaawacooga daweyn kara? Waddan aan geyn karno dhaawac ayaga oo noo daweynaya ma haysaa? Intaba midna ma haynin. Been inaan sheega maaha, maya baan ku waxa la yidhi waxaanaad rabtaa annaguba waan rabnaa, isku noqda. Somaliland waxa promote gareeyo halkaa gaadhsiiyey waa qurbo joogtooda, waa run. Waxaan u tegey European Unionka, Cabdiraxmaan Maxamed maanta wuu nool yahay, Jarmalka jooga, madaxweyne ku-xigeenka Awdal State. Aw Cabdo waad garanaysaa. Catherine Ashton baan warqad u qoray anugu. Waxa laygu yidhi kolkii halkan laga mudaharaadayey ee dhaqaalaha nala weydiinayey ee calanada la sitay maad ka maqdaydeen dalka Jarmalka?
Ku odhan lahaa waana isdifaaci karaa runtii, waayo isaga laftiisu dee dad maqan waxbuu ka sheegay, isagana in wax laga sheego isagoo nool oo isdifaaci kara horta ha ogolaado.
Waar kasta igu soo rixina, laakiin Axmed anugu marnaba adeero afar buu sheegtay, wallahi inaan weligay soo hada qaadin adeer Axmed.
May, Gaboso in may adigu waxaad u jeeday nimankii meesha ku shiray inay Somalilandna, anu waasaan u fahmay, qayb ku lahayd sirdoona, Jabuutina qayb sirdoonay ugu jirtay shirkii Ottawa. Marka hadda isaguna kumaba jirin there's no reason uu soo qabsadaba.
Aw Cabdiow, gabaygaa Gabaygaa macnee, marka gabaygaa macnee aad sheegtay. Anigu Carabi ma yihi.
Ma muhiimaddu waxa weeyaan qof kale waxa ha ka nahyin oo ha u diidin, adiguna taa lafteeda ha samaynin. Waa intaa keliya. Waa maxalu shaahidku waxa weeyaan haddii aan ku idhaahdo orniya waxaas waxaas wuu xun yahay, aniguna aan wixii ku dhaco, waa taas weeyaan oo aad sheegaysid. Waayo dhaliil buu leeyahay Axmed aad u fara badan. Awdal State markii la sameeyey ee Rashiid Aw Nuur uu ka sheekeeyey ee qayb aw ka ahaa isaga laftiisu, de qayb baan ka wada ahayn, ilaa hadda halkii baan taagannahay, iskuna qayb waan nahay Axmed laftiisa. Laakiin isaga oo sidaa u og in dadkaasi iyagu ay sameeyeen wakhtigaa oo dhibaato ay u arkayeen kacdoon markaa jiray awgeed loo sameeyey, inuu haddana mark yidhaa qayb baan ka ahaa oo sirdoonka Somaliland baa sameeyey. Eeg, waa macnaa qayb baan ka ahaa bay noqonaysaa. Wixii aad ku jirtay haddii aad tidhaahdid marka horeba sirdoonka Somaliland baa sameeyey, de qayb baan ka ahaa bay noqonaysaa. Laakiin ururkaasi wuxuu ahaa bilowgii urur si dhaba u yimiday. Rashiid Aw Nuurna nin lacag la soo siiyey runtii ma ahayn. Laakiin markii dambe ee sanad au gaadhay ee wakhtigii gabaabsi au noqday ee doorashadii ay soo dhowaatay, hunguri baa galay in ama isaga loo kordhiyo ama in au meesha ka tego. Kabacdina waxaa ka faa'iidaystay niman markaa Somaliland ku jiray oo yidhi gebigaaga baan ku kaashgaraysanaynaa. Runtii waana la kaashgaraystay. 5 cisho oo hoteelka ay joogeen Dubay baa lagu kaashgaraystay. Airportka Hargeysa markii uu ka degayna kelmadda dishay waxay ahayd kelmaddii uu yidhi wixii aan wadna waan ka laabanay. Halkaasaa isagana markaa ciidda lagu rogay.
Hortaasi halkaas ahayd. Laakiin Awdal State markaa ma dhiman, Nageeyaa qabsaday, annagu Nageeyaan iska sii daba joognay. Way socotay ilaa waxay soo gaadhay Awdal State Movement. Markay yimaadeen, waa run weeyaan, khilaafaadkaasi wuu jiray, sanad ha loogu daro iyo 6 bilood ha loogu daro, uu adeer Axmed qayb ka ahaa, waxaasoo dhan way jireen. Laakiin in aan dhaleecayno oo maanta aan keenno dee odayada oo dhan aan waxa weeyaan nacdal ku tuurno, intii aynu ka aragnay waa sax weeyaan, waanan odhan karnaa. Maanta khilaafkan markaa dhexdooda yimiday, horaa loo sheegay, dad badan way sheegeen. Dadka qaar waxay leeyihiin dee waxa weeye gobtu markay jabtaa lagu moog tahay bay odhanayaan. Laakiin dad badan oo arkayay baa jiray inayna daacad ka ahayn. In Addis Ababa markii ay joogeen, ninka Xirsi la yidhaa iyo Gaboose laynka ay iskugu xidhnaa, Gaboose aan odhanay Obsiye, ninkan imika hadlaya isaga laftiisu ku andacyoonaya inuu waxa weeyaan Cali Baxar baa u shaqaynaya laftiisu, dee wararkaa sheegayay. Boqor Buurmadow marka uu lahaa Awdal State waxba ha ka baqanin, rag baa noogu jira, ragga la tuhmayuu kow ka ahaa xisbiga Waddani. Iminkana bannaanka wuxuu isla keenay oo keliya maadaama xisbigii Waddani ay saadaashu leedahay wuu soo baxayaa, wuu imanayaa, sidaa awgeed ayuu bannaanka isku keenoo nimankii kale wakaas halkaasay mareen. Only inta reasonka dadku inay fahmaan loo baahan yahay, sharxaad dheertii oo la gelin oo aanan meelo fara badan iyo wax badan la samayn. Waxa weeye Obsiye meel au iskaga casilay ma jirin. Halkanna waxaan u malaynayaa ninka la yidhaha Gofanow markii iskugu keen dambaysay dee afhayeenka Awdal State Movement, waad ogeyd maalintii aad noo qaybinaysay halkan, xataa dee inuu reeraha hoos ugu dhaadhaco hawlo awaden lahaa. Aniguna war dee waxa weeyaan inima aamini karno, waayo Waddani baa tihiin. Annagu Somaliland xataa ma lahayn, Waddani baa tihiin, qayb niga midihi. Sidaa awgeed hawsha daacad kama tihidina. Odayadana in la ogaado oo dhammaan waxa weeyaan marka ay doorasho rabaan inay galaan ama xisbi ay ku biiraan ama miisaankooga siyaasadeed kor u kaco, in ay waxa weeyaan dhallinyarta calan beena u lulaan waa wax waxa weeyaan aad u habboon runtii. Umana arko in au wax badan kaga jabayo dhallinyarta waxa weeyaan reer Awdal ee waxbarasho ayaa u imanaysa iyo in ay bartaan markasti oo kaar lagu xoqanayo oo waxa weeyaan nin dan siyaasadeed meel kalihi au kor ugu soo qaadayo, taasaa imanaysa. Samaynta haddaba Awdal State Movement waxyaabo badan baa ka dambeeyey runtii oo aan u baahnayn detail aad u fara badan inaan ka galo. Laakiin markii la arkay dhaqdhaqaaqa jira ee xaggii Soolla ka bilowday, halkana ka bilowday, si dhaqdhaqaaqaas dhallinyartii reer Awdal hankooga loo jebiyo, waa inaa horta wax formally u eg jabhadoo kale loo sameeya ama urura. Ururkaa waa inaa kor loo soo qaadaa, la buunbuuniyaa, meelo la keenaa, dhalinyarta ay waxa weye qalbigooga wada siiyaan. Mar alla marka halkaa la soo gaarsiiya, waa inaa hal mar la hanjabiyaa oo dhulka lagu ridaa, si ayna aaminitaan dambe u dhicin oo waxa weeyaan nin kasti oo qurbo jooga aan loo aaminin, nin kasti oo yidhaahda waxaan ku dhaqaaqayaa kacdoon siyaasadeed oo gobolkan aan ku xoraynayo. Si taasi meesha uga baxdo, waa inaa marka hore lagu sameeya wax lagugu hanqanjabiyo. Waana taa hadda aad arkaysidee dee waxa weye aqoonyahan Gaboosa uu leeyahay war oday dambeba ha aaminina. Shidow Nuur wuu tegey, Nageeyaa tegey, Cali Baxar baa tegey, laakiin qadiyaddu ma tegin. Qadiyaddu way joogaysaa, laakiin dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka intuba way tegayaan. Kacdoonka iyo waxa weye qadiyaddana in la kala fahmaa muhiima oo ah waxa kacdoon la yidhaahdaa marna kor buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa, wuuna yimaadaa, qadiyad buu ku kacaa, qadiyadna uu ku baaba'aa, dhacdooyin buu ku baaba'aa. Laakiin qadiyadda principalka uu aaminsan yahay qofku marnaba kama tegayso. Waana taataa ay dadka reer Awdal aaminsan yihiin. Nimankan iminka iskhilaafayna kolley waxa weeyaan anu aad iyo aad uma jeclaysan ninka la yidhaha Obsiye qaabka u hadlay, oo weliba nin odaya au ahaa, in uu ilaa xad sidii dee dadkii ka hadlayey waxa weeye youtuberada ee iscaayi jiray maamulkii dhexdiisa inuu isagu saa uga hadlo horta ma habboonayn. Haddii ay ka fursami weydo, waxay ahayd laba mid inuu sameeyo. Nimanka dhallinyarta ah ee uu leeyahay laba guruub baan u kala jabnay, inuu diro oo iyagu miidiyaha ka hadlaan oo khilaafaadka dhexdooda ay sheegaan, iyo inuu isagu dulmar inuu khilaaf jiro sheego. Laakiin in au horgal hogaamihiisii ka sarreeyey ku eedeeyo.
Oo ay isaga laftiisa far weyni ku godan tahay, isaga laftiisa oo weli aan ilaa hadda xisbiga Waddan meel uga tanaasulay auna jirin. Niyo waa ceeb baan leeyahay arrinkaana. Kolleyta waxa weeyaan wuuna ogaan doonaa shacabkuna reactionka ay ka bixiyaan, waana arkayaa. Waxaan kugu soo ururinayaa, Gabosow, qadiyadda Awdal State waa qadiyad jiraysa weeyaan, laakiin hoggaamadu wayna soo marayaan, wayna tegayaan. Intaa keliya ha la ogaado, waanaan salaamaya.
Uma maleeyo reer Awdal inay tala shisheeye u baahan yihiin. Soomaali ku jecel adduunka kuma noolo, waa inaad ogaato horta taas. Adigu haddaad wax qabsan weydana, wuu ku lug goynayaa ninka Soomaaliyeed. Reer Awdal caqligooda iyo cuquuntooda hadday iyagu wax ku garan waayaan, uma malaynayo inaan u baahannahay talo meel kale ka timaada. Ta labaad waxaan leeyahay, qofka Soomaaliga ee halkan reer Awdal inuu kala taliya rabo, taada daryeelo. Yaanan adigu noqonin xuubkii caarada, yuuna noqonin talada aad sheegaysa inaad gaadha aad moodayso. Marka kaasaan odhanaya. Aw Cabdi waxaan weydiinayaa, anigu bini aadan baan ahay, waan qaldami karaa, laakiin uma maleeyo anigu inaan Awdal State ka mid ahaa. Markaad sheegayso kama mid ahayn anigu. Waxaan u tegey Awdal State inaan dhexdhexaadiyo ayaa la ii dalageedgareeye. After baan anigu ka mid noqday Awdal State, laakiin abuuritaankaygii hore anigu shaqo kuma lahayn, sidii loo abuurayna shaqo kuma lahayn. Markii Rashiid xilka laga qaaday isagoo Xamar jooga ayuu aniga iga soo diray Xamar baan idhi, wuxuuna igu yidhi, waxaan rabaa inaadna dhexdhexaadiso annaga iyo guddidaydii iga tegtay iyo guddidii. Anigu waxay markhaati buu leeyahay, dhegeyso marka.
Adeer Axmedow, su-aal baan doonaya xagga kaa weydiiyo intaad kusii socon. Waad mahadsan tahay, shaqa yar baan ku jira, su-aal baan doonaya ku yar weydiiyo. Imika hadallada xaggaa iska daba baxayay, qof aan ka soo jeedin roo odol oo quraataa jiray oo tala kuu soo jeediyay, talada ma waxaad haysataa inay tala fiican tahay mise inay tala xun tahay? Markaad naga leedahay dadka qaarkood talaha ka qaadanina, taa baan doonaya inaad ku noqotid. Ta labaadna waxaan doonaya, adeer, inaan kuu sheego, wax maryar badan baan ka arkaa adoo ku jira qolal kale oo Somaliland baan wax la doonaynaa, wax la qabsanaynaa ku haya. Markaad tee saxsan tahay, ma waxaa saxsan tahay markaa Odol wax la doonaysid inay Odol wax noqoto, mise adeer waxaa saxsan tahay markaad leedahay Somaliland baan wax la qabsanaynaa? Hadalka nagu yar noqo, waad mahadsan tahay, anoo ku maaragtay qadarin weynna ku haya.
Adeer, waxa weeyaan horta Waxaan jecelahay arrinkaa inaan ka jawaabo. Haddaad rabto space gaara u soo furo, I will answer to you any question aad weydiisaa, laakiin may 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 may
May, xaggan uu noga yar jawaab, xaggan uu noga yar jawaab. Waxaa noga jawaabtaa laba su'aal oo isdul yaal.
kama jawaabay waxaad dhegayso, war adeero, dhegayso, war adeero, dhegayso.
Adeer, laba laba su'aal oo isdul yaal.
Waxaanan anigu diyaar u ahayn iminka ka jawaab.
Adeer,
Maya, Samatarowda mar horuu dhowr jeer ka jawaabay arrinkaaba.
Aniga space space soo furo.
War waan ku daalay odaga adeer Axmed, waxaan doonaya kuu sheego, adeer Axmed, dadka dhalinyartaa ka waali.
Mar war dhegayso, war Somaliland
Marna waxaad leedahay Somaliland baan wax la qabsanaynaa, marna taladii fiicnada loo soo jeedinaya ummadda reer Oodal iyaad ka soo horjeedaa. Waxa xaggan baad ka caddaynaysaa talo adiga taadii baa wax ku ogo baad qofka ka leedahay.
Waxaan sheegayaa horta, haddaad aragto nin karkaraya oo su'aalaan ku weydiin, su'aalaan ku weydiin leh, waa kuwa lugooyo reer Awdal weyn. Dhallinyartaan maalintii dhaweed kuu sheegay wey. Dhallinyarta reer Awdal maba jiraanba, maba jiraanba, they don't exist. Been yaan la sheegin. Wax nin walba wuxuu wataa. Hadda iminka ninkaasi wuxuu ka hanaaqsan dad dad
War Axmedow, raallah oo ninka karkaraya anu waxama saaxiniyaashida ayaan idhahay, waan soo dhaweeyaaye.
Waxba kama jiraan adeer.
Dhiig baa ku jira.
War dhammaantiin dhiigid kuma jira, dhegeyso. Wax alle wax dhiigooda ku jiraa ma jiray, damqashayna kuma jirtee. Gofana waxaan kaa codsanayaa, adeer, arrinkaas Somaliland inaad space ka qabato, aniguna han kii speakerka noqdo, ciddii su'aali weydiinaysana iga weydiiso. Wayaan qaladka urur dowlad baan ku jiray, dowladdaasi qaladaad bay gelaysay. Haddii laiga weydiiyo wax adigu maxaad ka gashay qaladkaa ay gashay, kama meeraysan karo qofku. Haddaanad adigu afkaaga wax kaga gelin, gacantaada wax kaga gelin, lugtaada wax kaga gelin, systemkaasaad ka mid ahayd. Awdal State hadduu Rashiid iibiyey, anigu kuma jirin dadkii iibiyey, laakiin kuwii iibiyey ee isaga la socday baa aniga igaga sharaf badan meel kastoy tagaan. Waa ka Galbeed TV joog, dilaalkii u weynaa waa isaga wey. Anigu minaan ka gabadaha moodina runta. Aniga ninkii wax ii hayee dhaliil ii hayaa, sida anigu hanu hadlaya ha ila hadlo, anay hor yimaado. Anigu diyaar baanu ahay, cid kasta oo aniga waxay weydiinaysa diyaar baanu ahay. Waan ka jawaabaya, waayo anigu waan isubaa. Anigu 30 jir, 30 sano ma gaadhin maalintaan iskaga imiday Afrika in iskaga tegey. Waxaan uga tegaynaa dhibta aad ka cabanaysaan baan uga tegey. Wax igu gargaaran waa waxaan soo ogahay xildhibaanadii reer Jabuuti ee reerka ahaa Ee ka qayb gala shirkayga aniga in laygu xidho la rabay, ee oggolaaday in lay xidho. Kolkii dambeen u tegey iyagana igu yidhi ninka la sheegayay maaduu ahaa oo muxuu ii sheegay? Hadduuba garanayayba inuu qofku Gadabuursi ahaa, ma garanayn baad odhan? No, waaba lagugu yeedhayba ninkaa sidaan ka yeelnaa, sidaa ka yeelaad tidhahdee sidaa. Marka gardarrada dadka kama dhaxayso. Anigu waan ogahay kuwii aan wax u qabtay inay masabidaan, laakiin anigu kolka horeen qabanayey ma waxaan ka rabay abaal baan ka rabay, ma faan baan ka rabay? May, waxaan u qabanayay waajib isaaran, waajib isaaran baan qabanayay. Waajibkaana anigu ma lahayn hebel waxa kuu gudiyo, hebel waxa kuu qabto, ha lagugu ammaanana ma lahayn. Waxaan leeyahay odayga kama maarantaan, laakiin odaygu muxuu u baahan yahay? Dhallinyar, dhallinyar buu u baahan yahay. Anigu Booramaan tegey anoo afhayeenka Awdal State. Don't be foolish, doqon ha noqonin. Kow, odayaasheenna waan la kulmay. Labada su'aaloodba legitimate bay ahayd. Waxay ugu yidhahdeen waxaan ciyaar maaha, waa la qaxayaa, waa la dhimanayaa. Ha odhanin dadku intay Awdal ka qaxaan bay Harawo tegayaan, gurigiisiibuu qofku ka tegey. Maxaad u haysaa baa laygu yidhi, halkee dejinaysaa? Hay'ada ma u diyaarisay dhaawacooga daweyn kara? Waddan aan geyn karno dhaawac ayaga oo noo daweynaya ma haysaa? Intaba midna ma haynin. Been inaan sheega maaha, maya baan ku waxa la yidhi waxaanaad rabtaa annaguba waan rabnaa, isku noqda. Somaliland waxa promote gareeyo halkaa gaadhsiiyey waa qurbo joogtooda, waa run. Waxaan u tegey European Unionka. Cabdiraxmaan Maxamed maanta wuu nool yahay, Jarmalka jooga, madaxweyne ku-xigeenka Awdal State. Aw Cabdo waad garanaysaa. Catherine Ashton baan warqad u qoray anugu. Waxa la igu yidhi kolkii halkan laga mudaharaadayey ee dhaqaalaha nala weydiinayey ee calanada la sitay maad ka maqdaydeen dalka Jarmalka? Maya, kamaanaan maqnin. Xaggeed ku jirteen baa layidhi. Is true waxaan kuu sheegay. Waxaa la i siiyey meeshaan wax marin kara. Waxaa laygu yidhi halkan document baan dhiibay, documentka waxaa laygu yidhi documentkan copy ka samee, wasaaradda arrimaha dibadda dal kasta oo Yurubiyana u dira. Ayaa tegey markaa, bal ii sheeg ciddii fulisay, eeg ma jiro. Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu isku dayey inuu xitaa maxkamad furo. Waxaa la waayey nin reer Awdala oo dollar bixiyo maxkamadda looyarkii loo qabtay bixiya ayaa la waayey. Aniga haddaanad war ka haynin waxaan qabanayay lama odhan karo dee Axmed qayb buu ka ahaa. Anigu qaybtayda waan samaynayay, laakiin systemkan ka mid ahaa, systemkaa fashilay baan ka mid ahaa. Anigu madaxweyne Awdal State baan isku sharaxay markii Nageeye joogay. Been maaha waxay haddaad doontaan ku noqda media waad arkaysaan. Laakiin dadkii London joogay baa iga codsaday, maadaama aanad London deganayn Nageeyaan u dhiibanayn. Haddii maalintaa haddii sidaa anigu rabay aan u arkayey la iila arki lahaana, Awdal State meel bay gaadhi lahaa. Kow, waxa weeye mashkeladda one maalin keliya ay dhallinyarta reer Awdal aniga dhegahay isiiyeen oy maqleen. 2013 markii Seylac la isku haystay, waxaan ku yidhi salaadiinta aqalada ku xidhan, nin walbaba adeerka aqalka ku xidhan, and they did it. Why you don't do now? Ma jiro. Markaa dhalinyari ma jirto. Waxa weeyaan inna Saajin baa iskale, in waxa iskale Axmed Muumin Seed, in waxa iskale maxaa la yidhaha Kaabgaal la yidhaha, in waxa iskale ku kale, in waxa iskale governorka Boorama, qaar waxa iskale xildhibaanada Quljiid, qaar waxa iskale halkaas baan u kala baxaynaa, qaar Saylici baa iskale, qaar wax kalaa iskale, qaar Cali Xaamid Jibriil baa iskale, qaar Maxamed Abiib baa iskale, qaar Cabdilaahi Dheeraa iskale. Sidaas baad u qaybsan tihiin. Why are you blaming the oday marka? The problem is you. Generation baa wax bedela.
Oo la yimaada afkaar oo talo la yimaada. Laba option mid baad leedihi. Taladii aan hadda idiin sheegaya laygu diiday baad u baahantihi. Waxa weeye, miyaan istaagi karnaa keligeen? Waa one isweydiiya. Ma cidan ku tiirsanaan u baahannoon wax wada yeelano? Waa these two questions. Labadaba midba answer buu leeyahay, laba answer buu yeelan karaa: haa, waan istaagi karnaa, iyo maya, isma taagi karno. Cid haddaynaan istaagi karin, haddaan istaagi karno maxay nahayo wey? Halkaasaa laga minaya. Haddaynaan istaagi karin, yaan wax la qabsan karnaa? Meeshaa doontaan magaca ku fiiqa, faraha ku fiiqa oo gara. Kow, ma rabtaan waxaayoo dhan, dhalinyaro, ma rabtaan. Waxaad rabtaan kolkaan halkan ku wada hadlayno blame somebody, inaad blame garaysaan. Anu waxaayoo dhan idinku sheegaya mana today ma aniga my generation, they didn't get a chance-ka maanta aad haysataan. Social media ma jirin. Qofka fikirkayga qabee ila fikira meelan kala xidhiidha ma oqoonin, amba Xamar ha joogo, amba Boorama ha joogo, amba Quljeed ha joogo, amba Jabuutiba ha dhex joogo, meelan kala xidhiidha ma haysin anigu. Meelan ka mobilize gareeya dalka ma haysanin. Kow, aniga waxyaabaha laygula coloobay Jabuuti uga imiday taariikhda reerkaa ka mida. Wasiirkaygii arrimaha gudaha wuxuu igu yidhi, ayaa tahay markaan ka jawaabayay ee sheegtay, ma Geelle Betel baad ka dhalatay yidhi, mayaad ismoodaysaa inaad Geelle? Anigu Xaaji Diidaan ka dhashaa kuwa. That's true. Wuu xanaaqay marka. Xaaji Diida ma nin laga xanaaqaa? Waxaan ku idhi, hadduuna Xaaji Diida samayn lahayn magaalada, intood halkan ay shaca ka timaado oo Jabuuti ku kortood wax ku barato, wasiir kama noqoto inaan ku Xaaji Diida kuu abuuray kan. Marka waa inaad maalin walba tasbiix u rogtood u xamdido. Xafiiska iiga bax buuri, sors de mon bureau, out of my office. Wax alle waxaad war ka haysaan ma laha. Dadka runta ninka ugu wanaagsan Jabuuti ee lagala xidhiidhi kara laba nin, Allah u naxariista, mid uu dhintay, Cali Barkhad ninka leedahay, Sulaymaan Faarax Loodoon wuu nool yahay. That is the most person la trust garayn karo oo la raaci karo, waxna qaban karo. Xitaa dadkiina inaad barataan baad u baahantihin. Ma aha reerku ka dhashay laguma raaco qof. In adeerkay guud wey isku haddii la kala saarsaaro waxba iskuma nihin baan odhan karaa, laakiin waxaan garanayaa kolkaan u tegi jiray wixii uu igu odhan jiray. Odaygii soo reerka ugu necbaayeen, Allah u naxariisto, Cumar Kaamil Warsame, wuxuu ahaa ninkii igu fiicnaa, aabbihii igu fiicnaa een arkay. Baabuurkiisa dowladda eega ayaan kuwaas uga tegi jiray habeenka. I'm telling you the truth. Nin tolkii meel ku xidheen oy naceen ayay Gadabuursigu eedeeyaan, iyagaa nacay oo ka tegey. Maxay uga tegeen? Reer ahaan ninba far buu ku fiiqayaa. Marka waxa dhaqankaasaad idinkuna ku koraysaan ood ku korteen, aniguna waxaan idin leeyahay dhaqankaa ka baxa. Danta guudee Awdal, there is no Maxaad Case wax la yidhaahdo. I'm telling you the truth. Habar Cafaan wax la yidhaahna ma jiro, Makaahiil wax la yidhaahna ma jiro, Ciisiya Gadabuursi wax la yidhaahna ma jiraan. Awdal Awdal wey. Ree Awdal waa reer Awdal wey. Ilaa martabadaa aad gaadhaan ma samaynaysaan. 1979 baan anugu go'aan ka gaadhay arrinkaas, waayo waxaan darsay Gadabuursiga goortii la qaybiyey, Habar Cafaan siday ku abuurantay, waxaayoo dhan baan dersi ku sameeyey. Waa in la saxa markaa qaladaadkii ka dhex dhacay awowayaasheen, waa in la saxaa weya. Ingiriis wixii masiibadii uu inagu sameeyey in la saxa weeye. Faransiis iyo Ingiriis intay inoo heshiiyeen wixii hay nagu abuureen inaan iska masaxno wey, inaan ka baxno wey. Waxaan idiin tilmaamayaa derajaysiiya idinma lihi, ifaaniyana idinma lihi, i ammaana idinma lihi, oo been maaha, been maaha. Waayo anigu waxaan ahay anaa og, Ilaahna wuu ogyahay. Ciddaan martaba ka rabaa waa Ilaahay keliya.
Laakiin waxaan rabaa inaad idinku qurux badnaataan. Waxaan idiin tilmaamayaana waa quruxdiinna, waa wanaaggiinna iyo wadajirkiinna. Maxaad case waa Habar Celi Abreyn, maxay kale kale u kala fadhiya. Daadis problemkiinu waa kaa weyn, xanuunkiinu waa kaa weyn. Lafa Ciise eeg ree.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, intana dhegaysanaysa, gaar ahaana reer Awdal, waan salaamay. Niyo pointi baan usoo galay. Kolleyba markuu lecture ku dheeraadana hadalku uu kaa lumayaa. Saaka dee waan dhegaysanaynay nin soo hadlay, ninkii Maraykan joogana meelaha 2dii habeenimo ahayd, ninkii Yurub joogana meelaha waxay ahayd 6dii aroornimo. War waa idin salaamay. Waxaan dul istaagayaa hadalkii saaka aan dhegaystay. Ma sheeri garaynin, halkiina kama soo qaadin. Ummadda Soomaaliyeed markaanu isku geegeynay, waxa weeye horta Soomaali iyadu waa iswada haystaa, qabiil bay isku wada haysataa, waana niman yaho, waana la sii kala liitaa. Reer Awdal ummaddu way yaabantao, maxaa ku dhacay isleeyihiin, laakiin waxana haysta ma ogo, dadba dad buu kasii liitaa. Soomaalina waxa weeye waa la iswada haystaa, qabiil kastaana waa iswada haystaan, laakiin annagu ummadda Soomaaliyeed waxaan uga sii dhib qabno 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano wax soo socday ayaan la kulannay. Waxani waa soo jiitamayey. Nebi Maxamed baa markii munaafiqiinta au Ilaahay u soo dirayey ayay maaragtay munaafiqiintu waxay lahaayeen "Aamanaa wahum laa yaftanuun." Nebi Maxamed oo jooga bay lahaayeen "Waanu ku aaminay, Nebi Maxamedow." Nebi Maxamed markay ka tegaana halkaasay kala qaadayeen. Horta nimayo Soomaaliyeed, waxaa nagu badan dadka munaafiqiinta ah ee dad kale u shaqeeya. Taasaa horta nimayo Soomaaliyeed oo nagu badan. Markaanu Khaatumo iyo reer Awdal soo qaadana, Khaatumaa naga sahlan, inkastoo nin walba dhib qabo. Annaga waxa weeye markaanu wada dhisnay waxaan reer Khaatumo markay dhiseen, dhisitaankan Somaliland la dhisayey baa horta ahaa boob iyo siyaasad. Habase ahaatee reer Khaatumo waa kasoo kabteen. Annaga sababaha markaa uga soo kaban weyne waxa weeye maadaama oon bartan ku jirno, oon saddex dowladood gudaheeda ku jirno, nin walba dan gooniya ah uu ka damacsan yahay. Beeshan Hargeysa kamana caqli badno, waana dadkii sameeyey reer Awdal Somalilandna Isaaq halkaa gaarsiiya, laakiin sababtoo ah waa la kala faa'iidaystay. Markaa faa'iidadiiba markaa lagu dul fadhiyaa. Nidaamyadan hareeraha naga xigayna waxa weeye nin walba, walaalayaal, dan gooniya ayuu naga leeyahay. Meeshii aan ka jilicsanayn ama kaayaga doqonkiina gacantay ku hayaan. Waxaan iniyaho waa iska soo jiitamayey. Sidaa idin sheegay, munaafiqiintaasaa isku jirta markaas. Laakiin maxaa lagaga bixi lahaa? Inta saxdii inay wuxuuda intay urursadaan ay hal maalin gudaha tagaan oy maaragtay waxaan ay dhulka dhigaan bay ahayd. Waayo qofku markuu eg waa rabitaan bani aadamku, waxna waa rabitaan, waxna waa danaysi. Eg Awdal State iyo rabitaanka Gadabuursi qofku markay ka go'an tahay qabiil uma eegayo. Marka dadkan qabiilka la soo yaacayay waa dad aan rabitaanka aan rabin. Marka rabitaankaagu horta ha noqdo inaad adigu wax yeelato, dadka jiiraanka kula ahna, ama Jabuuti ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, inaad wada noolaan kartaan, asagoo xitaa maaragta aad wada shaqaysanaysaan, inaad aaminto inay iyaguna wax rabaan, adiguna aad wax rabto. Marka taasaa naga maqan. Marka anu waxaan dhihi lahaa horta waxan waa rabitaano, wax baaba'aya maaha. Qabqabsiguna asxaabtii baa laga soo jeeday. Maanta waa arkaysaa, waa iswada haystaa kulli dhammaan oo Soomaali oo dhan baa iswada haysata. Ceeb ma aha. Wixii markii la isa soo qabqabsado waxaa imanaya aakhirka solutionka u dambeeya in dadku ay ogaadaan waxa meesha ka soo baxaya. Marka nimanka Soomaaliyeed, anu waxaa idin ifinayaa, war horta hanala yaabina. Dhib fara badan oo aan Soomaali haysanin baa gobolkan Awdal haysata, laakiin dadkii ka saari lahaa ayaa weli aanan weli usoo bislaanin, oo shacabka laftigiisu rabitaanka ninkan qabyaaladda kula socda ee qabyaaladda u keenaya iyo qofkan maaragtay u shaqaynaya maamul kale, ama Jabuuti ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, ayaan weli u bislayn qabiilnimadiisa iyo siyaasaddiisa. Marka sababahaasaa la isku dhaafay. Anigu halkaa waxaan dhihi lahaa waxani way wanaagsan tahay inay soo kala shiilmaan. Anigu waan ku farxay 90%, waayo ragna wuxuu xeerinaya ilaa maalintii Addis Ababa ilaa maanta. Ragna Awdal State bay ahaayeenoo daacad bay ka ahayd, ragna waxay ahaayeen rag la soo dirtayoo dan leh.
Marka waxa weeye dad daacadaa jira. Marka Ilaahay dadkii daacadda ahaa khayrka hayna waafajiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayay, war qaladku annaga ma aha, waxa weeye nidaamkan iyo nidaamyada nagu hoos jiraana danbay leeyihiin. Dadkana waa la fahmay intoodii jilicsan, laakiin midda keliya eenu halkan baaq uga dirayna waxa weeye, war markaad rabitaan rabto adigu markaa sidii reer Khaatumo gacantaada eg, meel la seexdo, meel la qaxo. Khaatumo meel bay ku tashatay, halkana dab Hargeysaa kaga baxayay, halkana dabkaa Gorowaa kaga baxaya, arkaysaan oo cadaabta ah. Laba cadaabood baa ku baxayay habeen iyo maalin. Waxaan garanayaa maalin Cali Khaliif Galeydh awgeed hoostii joogay, wallaahi baan garanayaa baan kuuri. Maantana waa arkaysaan. Marka anu waxaan leeyahay, war waxani waa wax min addiin ah, laakiin reer Awdalow, ogaada inaad rabitaankaagu noqdo Awdal inaad iska dhiciso dadka kugu dul dhargi. Jabuutina ma nabcid, Isaaqna ma nabcid, laakiin inaad siday wax u rabaan inaad u rabto, rabitaankaaga caddee. Waa walaalaha, hareerahaabay kaa xigaan. Anigu waxaan rabaa inaan ninka Soomaaligii siduu u nool yahay inaan u noolaadaan rabaa. Jabuutina inaan kula lahaado, Awdalna inaad ila lahaatid, Hargeysa inaan kula lahaado, Boorama inaad ila lahaatid. Warkiina inaad caddaysaan. Marka anu hadalka waxaan kaga baxayaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, warnimayo wax nala yaabin ah, waxbaa nagu dhegsan. Dad aan rabitaanka Awdal State uga wanaagsan tahay inay dad u shaqeeyaan baa nagu badan, laakiin waxaa iman doonta inay dadka rabitaankoodu ay la soo bixi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baa idin salaamaya. Intaasaan doonaya iyo wixii aan halmaamay kolleyba, laakiin waxaan khilaafku waa min addiin. Waxana waxaa idin sheegayaa Soomaaliyey, wax soo socda xitaa maalintii Addis Ababa, xitaa waxaa jira ku halka nala joogayay oo annagu aan ilmaadeernahay oo Addis Ababa meeshuu seexanaya intoon ugu tegey, Ilaah baan ku dhartay, besiduhuna ma galaan, oo nagu yidhi waa Awdal State, oo markii dambena isxereeyey. Ilma adeer rumaanu ahayn, Hargeysu isku xoreeyey markii dambena. Dad noocaasa markaa nagu jira oo fara badan, laakiin dadka rabitaankoodu waxay rabaan inay maalin keliya gobolkooda oo xor ah helaan. Marka aad baa idin salaamayaa. Waxani waa wax soo jiitamayey, haddeerna way kala baxayaan. Saa idin sheegay, Nebi Maxamed munaafiqiintaasaa buuxday, Ilaahay baa u soo waxyooday, laakiin dadkan de Ilaahay u waxyoobi maaye, inay isfahmaan bay ahayd. Qolana Awdal State bay ahayd oo intaaba waxbay waday, qolana way jiidanaysay. Marka waxa soconin iyo waan socon baa la isku haystay. Khilaafka maanta yimidena dadkaas oo Soomaaliya aydan ogeyn oo annagu gunta aan ogeyn unbaa bannaanka u soo baxay. Waxaanan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay intii daacaddii isku keeno, intii munaafiqiintiina inuu Ilaahay ummaddan ka reebo. Jabuutina waa waddankayaga, Hargeysana waa waddankayaga, laakiin waxay kala garan laayihiin rabitaankooda. War Isaaqo, shalay baan walaalo ku sameeyey, maanta rabitaankaygaan rabaa, dekedahaygii baa maaragtay. War Jabuutiya, waxaan rabaa inaan noolaado walaalow. Intaa keliya qofka qancinaysa, laakiin malaha inuu dantiisa keliya ka dhex arko ayuu rabaa ummaddan sidaa heeryada u qoyo. Ayaguna dantooda uma arkayaan ummaddan kani waxba kuuma soo sidee, kuwan qayliyaya ah kuu soo sida. Ninna ma dhahayo, oo nin walba wuxuu rabaa inuu kugu dul fadhiyo. Marka aad baa idiin salaamay, waa idinku fogaaday dhalinyarta. War khilaafkani ma xumo, wuu wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna intaan u bayaamin karayno dhibka meesha jira inaanu u sheegno waa waajib Soomaaliyey. Reer Awdal waxa weeye wax badan, wax badan baa ka qaldan oo gudaha. Waxaanu ognahay kuwa intay halkan soo istaagaan Xasan Sheekh warka u geynaya dhibaatada ka jirta gobolka Awdal, iska daa Somaliland eh. Marka dhibka noocaasa walaalayaal haysta waanu ka soo bixi doonaa, gobolkana xor buu noqon doonaa. Awdal Statena rabitaanka qofka bani aadamka ku xidhan tahay, khilaaf keliya loo joojin maayo. Waxa weeye dadku way heshiinayaan, ninka wax wadayna gooni baa la iskaga qaban. Niyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idin salaamay. Reer Awdale, waxba idigama qaldano, wixii iniga qaldan inaa idinku saxataan baa waajib ah, oo rabitaan la timaadaan oo tiraa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan rabaa maanta inaan noolaado, icaawi. Hadalku waxa weeye meel loogu tugu leeyahay. Ninkan Isaaq waxaa tiro shalay baan ku sameeyey, inaan anigu noolaadoon dekedahayga iyo erboodhadeeda u noolaadaan rabaa, dadkan kuu imanaya ee dantooda wata iga qabo. Intaa keliya kugu qancin kartaa. Kaasina waa walaalka, kana waa walaalka. Laakiin dadkan soo yaacaya ee Jabuuti u shaqaynaya, Hargeysa u shaqaynaya ee rabitaanka agaa rabin, Jabuutina dan uma hayaan, Hargeysana dan uma wadaan, reer Awdalna dan uma wadaan. Laakiin in lagu fahmo oo la yidhaha waa reer Awdalow noolaada, aan wada noolaano, intaa keliya la isku haystaa. Aad baa idin salaamay asxaabta Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan nii wada salaamayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Horta niyow dhowr baan u kala saarayaa. Waxaad moodaa inay ree Awdal ay dawaqsan yihiin oo waxoogaa jahwareer ku dhacay. Ummaddii Soomaaliyeedna waa la dawaqsan tahay oo dhan ay u qaadaan baabay garan lahayn. Raallihada. Waxyaabaha caynkaasi markay dhacaan taariikhda dib loo raacaa. Deetana hadhow marka taariikhda dib u raacdo waxyaabo badan baa kuu soo baxaya oo jahwareerkan u dawaa. Horta niyow anigoon cidnaba aan aflagaadaynaynin, cidnaba aanan u dur xulaynin, laakiin waxa xaqiiqaa oo runa oonay cidina iska indha tiri karin, gobolka Awdal saddex jiil baa ku nool. Jiil waa jiilka waxa weeye dhallinyaradiina halkan ka hadlaya la da'da ah, jiilna waa jiilka waaweyn, jiilna waa kuwii ka sii yaraa. Haddaba nimanka ugu waaweyn ee waxa weeye 91-kii laga adkaaday ee birta laga aslay ayaa hadiyad ahaan u bixiyey jiilkan dawaqsana iminka meelahan jooga ee wareersana meel ay ka baxaan garan la. Dhibta ugu weynna cidda keentay waa nimankii 91-kii laga adkaaday weeye ee birta laga aslay ee waxa weeye oo inkastay adeeradii yihiin haddana hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay baa la yidhi. Waa nimankaa nimanka heshiiska galay, waa nimankaa nimanka ragga dhallinyarada ee maanta.
91-kii ma dowlad Siyaad Barre hogaaminaya laga adkaaday
Muudgal inaadeer, muudgal inaadeer, waa la isog yahay. Boorama la iskugu soo galay hadalkaanaa watee.
Ma dowlad baa laga tagaa ayay jabhaduhu ka adkaadeen.
Inaar tayda anu taydan ku cayuuqayaa inaare ma yar hadlaa soo iska wadanaysaa wixiina inaar 91-kii.
May ku soco, ku soco, mayna ku soco.
91-kii odayadii laga adkaaday unbaa ilaa imkeena hor taagan, kuwii unbaa meesha jooga. Kuwo kalea iyaguna jira oo barofeseeraa oo wax bartay oo ummaddan iliidkooga ahaa. Haddaad baadhaan oday oday ma salaamo, qurbahay joogaano, anuun iyagana aflagaadaynaynin. Oday barofeseeroo Gadabuursiya oday kale ma salaamo, ma garanayna habaar ku dhacay. Horta nimankaasaa nidaamkan keenay, welina halkii unbay taagan tahay. Laakiin nimanka dhallinyarada ee Gadabuursi hadday maanta iyagu wax bedeli waayaan, sidan ay iyagu imika u dawaqsan yihiin ayaa waxa weeye ubadkooguna u dawaqsanaanaya. Taasi waa taa. Mid kale aan ku darayaayo waxa weeye Soomaali reer walba jabhad buu lahaa. Halka ugu horreysay dhabarjabinta laga sameeyey waxay ahayd reer walba jabhad buu lahaa. Markaanu nin reexeebeedaan ahay, jabhadda buuralida Badda Cas jabhad la yidhaha baanu lahaan jirnay, aw Cismaan Sheekh Male hogaamin jiray, Allah u naxariisto. Waxa weeye jabhadihii caynkaa ahaa raggii ka soo hadhay jiingadahay ku qaylaan. Raggii caynkaa ahaa ee raggan waxa weeye iyaguna jabhadda ahaa la gorgortami lahaa ee meel la fadhiisan lahaa ee waxa weeye garhba garh baa la tusaa ee laga hor keeni lahaa jiingadahay ku qaylaan oo sacabooli baa laga dhigay. Taasina waa dhibaato kale weeye. Anigoo la taliyey qon kale Awdal State laftigeega, war waxaan ku idhi war maanta yaa maali jiray bay joogtaaye, at least Gadabuursigii dagaalamayay intaasoo sannadeed ee qoryaha ridayay jiingadahay ku qaylaaneen, miyaad nimankaa waxa weeye aad soo ciyaarsiisaan? Way iska dhegatireen. Xigmadoodii iyo sheekadoodii waxay ku soo biyo shubatay oy ka dhammaa weyday Hargey. Waxaan u dhoofnay Jabuuti iyo haddii eebba iidankayga leeyahay Muqdishaanu tegnay iyo barofeseeraanu nahay. War ninka barofeseerkaa ama ninka dhakhtarka ah waxbuu dhisaa, laakiin xilligan oo kale nin wax dudumiyaa loo baahan yahay. Hadday taladaa qaadan lahaayeen waxbay samayn lahaayeen. Anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa how long, inteen leeg bay waxaana sii socon karaan, muddo inteen leeg bay waxaana ileen kitaab samada ka soo degay maahine, muddo inteen leeg bay sii socon karaan. Afar jabadood baa la sameeyey, afartii jabadoodna waanu ognahay halkay ku dambeeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna aanu odhan maayo ummadda Soomaaliyeed ee waanu jilicsannahay iyo caynkanaanu nahay, laakiinse waxaan leeyahay iyadoo tani ka qadhaadhahay oo Itoobiya xaggan joogto oo waxa weeye halkana cid kale joogto ayaa dee lagu dhex noolaayo maryo dhiigle la kala furanayay. Markaa baashu raggii maali jiray bay u baahan tahay. War raggaa jiingadaha ku qaylay baasha ha laga soo kiciyo jiingadaho, waxa weeye iyaga ha la daba galo, waayo xilligan xilligii ay iyagu hogaaminta iska lahaayeen wey. Waa ka baxayaa. Haddaad dee hadalkayga
Su'aalan ku weydiiyo inaad su'aalan ku weydiiyo.
sii daa inaad Sii daa inaad.
Haa, su'aalan ku weydiiyo inaad waa runta horta uma baanin hadda maaragtay nin professor iyo nin maaragtay maxay ahaydey xaafado kale iyo maaragtay ummado kale iska dhaadhicinaya.
Ma kula tahay iyaga laftigoogu nimankii maaragtay maxay ahayde yaa maali jiray ee jiingadaha fadhiya, iyaga laftigoogu gaabis bay leeyihiin oo maaragtay markaad aragto inuu jaanisyo badan ay bannaan yihiin, dee waa laga dhex qaataa, ma cid baa ku odhanaysa fursaddu waa tana qaado maaragtay. Iyaga laftigooga maxaa ka qaldan baad leedahay?
Horta inaadeerow, iyaga laftigoogu waxay noqdeen mahmaahbaa waxay tirahdaa, inkastaanay dee ahayn wax rag dee loogu mahmaaho, haddana waxaa la yidhi may iska aan ka boodaba. Inaadeerow, raggan waxaa laga ilaaliyey dhaqaalihii baa laga ilaaliyey, mansabkii baa laga ilaaliyey, waa la iska takooray inaadeerow. Tusaalaan ku siinayaaye, maalin dhaweyto magaalada Boorama la idhaahdo dagaalaa ka dhacay. Dagaalada ka dhacayna waxay ahaayeen mudaharaad. Mudaharaadkaa dhallinyaraa lagu laayey, dhallinyaradii lagu laayey waa la dhaawacay. Nimankan ugu waaweyne waxa weeye dee meeshan systemkan joogaa waxay la soo istaageen meesha hanjabaad, weliba birtaa laydinka asli bay idhahdeen. Haddaba nimankaasi had iyo jeer dhagahooga waxa ku soo dhaca waxaasoo dhan iyo fidmada iyo ilhaanada laga geysanaya gobolka waa ogyihiin, waana la socdaan. Laakiin nin raggu eeg, nin waa ku nin. Raggaasi waxay u baahan yihiin haddiiba iyaga laftigooga la raadinayo in iyaga la soo ciyaarsiiyo, la soo kiciyo. Aniga ilama aha inay iyagu iska fadhiyaan ay doqoniima meesha fadhiisiisay, laakiin tamar baa inaadeer meesha dhigtay. Nimankaas aad baa loogu tacadiyey, waayo dhowr iyo sagaashankii odayaal waxa weeye salaadiina oo gadabuursiya iyo waxa iska hor yimiday niman raamale oo injir leh oo indha cascasoon cidnaba ka naxaynin. Halkaa qaladkii maalintaa ka yimiday wax alla waxay hub haysteen oo dhan baa inaadeer laga qaaday. Nimankaa waa laga hiiliyey. Nimankaa haddii la doonayo in la raadiyo inaadeer xeebahay joogaan oo waxay joogaan eriyada dilaa laga helayaa oo meel walba waa buuxaan inaadeer. Boorama gudaheegay ku qaylaan oo hebel iyo hebel iyo hebel baan waraysanay. Markaad waraysateed weydiisan, qaarkoodna inaadeer waaba waasheen badde, qaarkoodna waaba waasheen, meesha ciil iyo cadhay ka qaadeen. Niman iimaanla oon waxba leefaynin oo aan dadnimo lahayn ayaa inaadeer iyaga ka horreeya, waana kuwii loo samaystay weeye.
Xalku waa in xaqiiqada aan laga fogaan, ma garata? Haddaynu been iskaga sheekayno waa khiyaali, waa li weyn, ma garanaysa? Marka inaynu waaqac ku noolaano aan u soo laabano waaqac aynu ku noolaanayna waxa weeye dadkeenu niyahow iyagaa tashaday oo Somaliland ku tashaday. Markay ka tashadaane ay go'aan ka gaadhaane ay idhaahdaan niyow Somaliland waan ka tashanayna dee calalaheeda markaynu talo la imano marka anu waan diraacaya, ma garata? Laakiin intaa ka horeysa Somaliland baynu nahay. Ururkii Hilaaco wuxuu naga noqday odaygii Muuse Biixi buu naga noqday, ma garata? Marka xalka soo baxay iminka waxa weeye inaan ururka Barwaaqo taageerno, because ururka Barwaaqo waxaa wadata dhalinyar new generation oo gadabuursiya oo raba inay waxyaabahan aad ka cabanaysaane aad ka xanaaqsan tihiin.
Adeerkay baa wada un maadna tiraahdi, maxaad u soo dhudhuumanaysaa maaragtay? Cali Xaamud baan ku daba maxay ahayd sigra Saylici baa igu ballamiyey umaad tiraahdi maaragtay, Saylici baa igu ballamiye, ballantaasaan qaaday umaad tiraahdi maaragtay.
Maaha inaad waa loo dhamaystiran yahay ururkan dhalinyartii gadabuursiga oo dhan baa u dhamaystiran oo ururkan waa ururka wax bedelaya. Laakiin urur kale oo miino ah oo jeebka Muuse Biixi ku jiro, Hilaac la yidhaahdo, ayaa lagu in lagu dilo la rabaa moogta. Markaa qurba joogtu war maalin kasta tallaabaa joogta, maalin kasta meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay war Soomaali kale oo jirtaana ma jirto, ma garan? Marka halkay taagan tahay waxa weeye maanta inaynu taageerno ururka Barwaaqo, Barwaaqo aan soo saarno dhaqaale iyo hantiba aan Barwaaqo gelino. Marka wixii ka dambeeya haddaynu hadda Barwaaqo shaqayn waayo markaasaynu galaynaa, ma garanaysaa? Wax kale ma garata.
Anigu waxaan saaka kugu haystay, saakada waxaan kugu haystay, warniyo fashilku waan aragnaa dee, laakiin bal ummadda tooshka hanugu soo furin baan ku lahaa. Annagu nimankan iskumaanu dirin. Nimankan iyagaa markii hore maaragtay xisbiye kale ku kala jiro qadiyadan daacad ka ahayn horaanu u sheegnay. Markii dambena afkaan ka gaabsanno waan ogeyn in laysku dhacayo. Soomaad garan tiina maanta halkaa taallaa. Laakiin dadku waxaan u sheegaynaa Awdal State of Somalia waa ay jirtaa, waa sideedii, shaqadana halkii baan ka sii wadaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Awdal iyo Soomaaliba, nimankan meesha isku yara qabsaday waa iska fashilkaasaa jira, laakiin maalmay fiican baa inoo dambeeye. Nimankan waa filmkoogii uu iska soo dhammaaday. Dee guddoomiyihii baa guddoomiye ku-xigeenkii baa guddoomiyihii horgalo ku lahaa.
Kana meel buu ka hadlayay ma dhowito, private dad uu la hadlayo isagaaba hor. Marka horgalayaal bay imaka nimankii waxbaan dhisayna lahaa isku haystaan. Marka nimanka anagu waa ka tashan reer oo haddana markii horena nooma soo wadin. Midi isagu maba qarsaday inuu wadani yahay. Hadda waxaan inii sheegayaa ood arki doontaan, I think next week odayga mid tigirkaaba u go-an oo Hargeysuu ka degayaa. Ka kalena waa isuu sheegayo Kulmiyu la marka Kulmiyu wadani unbay ahaayeen nimankani ee qadiyada Awdal may wadin. Marka intaasaanu inii sheegaynaa, laakiin Awdal State of Somalia shaqadeedii way wadataa. Nimankaana Ilaahay baa ina tusay. Gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa. Xasan, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi SNMtaa ka dhow soomaad garan marka Maya, maya, de aduu Cabdo, ma Xamar baad joogtaa mise xoogaa aduu bal isku ay sheegte?
War waa sax weeyaan. Maya, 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 eeg, anigu waxaan ogahay ceelka loo aruurayo inuu Muqdisho yahay.
Muqdisho cidi uma socoto.
Muqdisho mar Muqdisho marka la tagana marka Imaam Cismaan la yidhaaha la booqdaa oo bunka iyo lala soo cabaa iyo oo lala soo bunaystaa iyo baha la yidhaaho garjab
Wallahi inay cidi
Oo oo kale Cabdooyo, maxaad leedahay?
oo waxa weeye.
Yuusufna wixii uu doontay baaba haba meesha ahayd miya?
Dama Yuusuf isagii baa Xamar tegay, aniga wuu noogu dafirayaa, moogtahay. Ceelka Soomaali o dhan u aruuraysa waa halka liiraha rag baa Xamar u tegay xeeb intuu maro. Ma maqli jirta Yuusufow? Iyo nin xashumadha nin Xamar tegay.
Ani maalinta Cabdooyo, maalinta Yuusuf ka yaabay mataqaanaa, maalintii ay kuwa Awdal State Movementigu ay Jabuuti tegeen, ma og tahay, buu maalintii wuxuu soo qoray, ma ogtahay, isagoo dabaaldegaya, ma og tahay.
Soo maahayn?
Maxay ahayd, waa lasoo mastaafuriyey, maxay ahayd adaqe, maxay ahayd, waan yaabo saas u eego, waxaas idhi wallahi waraf iyo shimbiri waras kuma hayaan, maaragtay.
Wallahi gofan oo anu arrinka waxaan san u lahay dabta wadankii waan wada deganahay, laakiin diyaarad degaysa in suu inta loo rakibto, yani Ilaahay unbaa baasha badbaadiyay. Nimankaasina way u digeen, waxay ku dhahan diyaaraddan halkan imanaysa suu baa sugaya, ma garta, waba ka dhameeyeen ba. Anu waxaan mooday baalahoofta.
Ma ku.